الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kitaabu libaasi. Hada midkaani kitaabu libaasi, dharkii kitaabkiisii weeye. Wa fiihi kitaabkan bay ku sugnaadeen khamsatu abwaabin, shan baab iyo wa khaatimatun khaatimo. Albaabu lawalu, baabka koobaad, fii taxriimi alxariiri, xariirta la xarimitaankeedii, iyo wadahabi, dahabka la xarimitaankiisii, iyo walfidati, fidada xarimitaankeedii. Intaas ayuu ahada cala rijaal, ragna laga xarimayo. Xariirta iyo dahabka fidada ragga inaan loo ogolayn ayuu ka waramayaa. Fidadana waa haddii oo amankan faraanti aan laga samaysanin iyo waxyaalo lasoo reebi doono haddaysan ahayn. Can Cumara radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaale inuu yidhi: man labisa alxariira, xariirta qofkii marta, fi dunya, adduunyada qofkii ku marta, lam yalbashu fi laakhirati, aakhiro ma ku maranahayo. Waaya wixii xariirta marta oo rag ah adduunkana ku marta, aakhiro ma uu ku maranahayo ayaa la leeyahay. Marka ragga bisaa laga wadaa, dumarka waa loo ogolyahayo. Liannahu istacjala alxariira qabla awaanihi wa huwa alaakhiratu, facuuqiba bixirmaanihi fi alaakhirati. Rawaahu alkhamsatu ila Abaa Daawuud. Wa kaana Xudayfatu baa wuxuu ahaa bilmadaa'ini, fi lmadaa'ini, magaalada Madaa'in la yidhaah ayuu ahaa. Sacad ibnu Abi Waqaas ayaa furtay xilligii Sayid Cumar khilaafadiisu ay jirtay, sannadii 16. Ninkan Xudayfe la yidhaah wuxuu ka shaqaynahayey Madaa'in ayuu wuxuu ka ahaa xilligii Sayid Cuthmaan iyo xilligii Sayid Cumar ayuu wuxuu ka ahaa caamil ayuu ka ahaa, ilaa iyadoo uu ku dhintay ayuuna caamil ka ahaa. Qabrigiisu halkaa ayuu ku yaalaa, waana mashhuur, waa la siyaartaa. Marka Xudayfa wuxuu ahaa meesha Madaa'in la yidhaha, magaalada Madaa'in la yidhaha ayuu ahaado. Fastasqaa, markaasoo waraab dalbay. Waaya waa maraab, waa waraab dalba, biyaha laysoo waraabiyuu yidhi. Fa ataahu Xudayfe diqhaanu ama duqhaanu, guddoomiyihiibaa wuxuu ula yimaaday bimaa'in, biyobuu ula yimaaday, fii inaa'i fidatin, weel qalin ayuuna ugala yimaada. Faramaahu, diqhaankiibuu gemay, bihi bilinaa'i, weelkiibuu ku gema wey, weelkii ayuu ku tuuray kulahaa waay, weelkiibuu ku tuura. Faqaala, wuxuuna yidhi: innii anugu lam armihi, kuma aanan tuurin weelka, kuma aanan tuurin diqhaankan, ilaa anii anigu nahaytuhu, inaan ka reebay ma ahaateene, ilaa anii anigu nahaytuhu, ilaa inaan reeba ma ahaateene. Waa aan reebay inuu ugu waraabiyo weelka fidada ah yaa ayaan ka reeba wa. Falam yantahi, ma uuyan reebtoonaanin. Hadda ka horaan idhi haigu waraabin, waa uu ka joogsa waaye, saas ayaan ugu dhifta wa. Maxaa yeele hadda waxaan uga reebay, qaala rasuula, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: adahabu, dahabka, iyo walfidatu, fidada, iyo walxariiru, xariirka, iyo wadiibaaju, diibaajka waa nooc xariirta ka mid ahe, hiya ashyaadaasi lahum, gaalada ayay u sugnaata, fi dunya, adduunkay ugu sugnaata wa. Adduunyada ayaa fasaxlaan bay iska isticmaalahayaan, aakhira marka shaqa kuma lahan, liannahum istacjaluuha qabla awaaniha. Walakum, adinka ayay inay sugnaata, fi laakhirati, aakhirana wa. Si adduunkaad uga tagteen, aakhiraad marka ayaad ku isticmaalaysaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed: nahaana nabiyu, nabiga suuban wuxuu naga reebay sala allahu calayhi wasalam, nabiga suuban wuxuu naga reebay an nashraba, inaan ku cabno, fii aaniyati dahabi, dahabka, iyo walfidati, fidada weelashooda inaan wax ku cabno ayuu nabigu naga reebay. Wa an na'kula fiiha, inaan ku cunnona waa naga reeba. Inaan wax ku cunno nabigu waa naga reebay sala allahu calayhi wasalam. Weelasha dahabka fidada in wax lagu cunay, wax lagu cabo, nabigu waa noo diiday sala allahu calayhi wasalam. Wa can lubsil xariiri, xariirka iyo wadiibaaji, dibaajka marashadoodana nabigu waa naga reebay. Xariirta iyo anwaacdeedana inaan maranno nabigu waa noo diiday. Wa an najlisa caleyhi madkuurakan, inaan ku fadhiisanana nabigu waa noo diiday sala allahu calayhi wasalam. Waaya rawaahumaa, labadan xadiida shaykhan iyo Wanasaa'i baa wariyey.
Can ilbaraa'i radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala, ninka bare la yidhaha inuu yidhi: uhdiya linabi, nabiga suuban waxaa loo hadiyeeyey sala allahu calayhi wasalam thawbu xariirin, xariirtii maradeedii, mara xariiraa nabiga loo hadiyeeyey. Fajacalnaa, waxaan gudagalnay, nalmasuhu, inaan taabanayno ayaan gudagalnay. Waaya, inaanu taabanayno ayaan gudagalna. Waay, oo nabigu sala allahu calayhi wasalam intuu xirtay yaa ayaan taataabanaynay, waa intaan ragga aan xariirta laga xarimin, oo wanatacajabu minhu, aanan la yaabayna. Waa faqaala nabi, nabiga suuban wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: atacjabuuna min haada, kan maad la yaabaysaan jiliiciisa iyo cajaa'ibaadkiisa? Qulnaa, waxaana nacam, haa, waa la yaabaynaa. Qaala nabiga suuban wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: manaadilu Sacdi bni Mucaadin, Sacd bini Mucaad fasaliitiyaashiisa oo gacmaha ku tirtiranayo, ku qalalsanayo, oo filjannati ahaadeen baa khayru min haada, kan ka khayr badan buu yidhi. Waaya, rawaahu xadiidka ashaykhaan iyo watirmidi wanasaa'i baa wariyey. Walafduhu lafdigiisu wuxuu ahaa, walafduhu lafdigiisu wuxuu ahaa nasaa'iga, qaala Anasun, Anas bin Maalik baa wuxuu yidhi: xiinamaa qadima almadiinata, magaalada Madiina markuu soo galay, oo wadakhala calayhi, Anasna uu soo galay, Waaqidu bnu Camri ninka la yidhaahdo ibni Sacdi bni Mucaadin, ninkaasaana u soo galay. Anasaa magaalada Madiina soo galay, markaasaa waxaa booqo u yimaaday ninkaa Sacd binu Mucaad u abtirsada oo la yidhaahdo Waaqid ibnu Camar ibni Sacdi bni Mucaadin. Wa kaana Sacdu, ninka Sacad la yidhaahna wuxuu ahaa, Sacd binu Mucaadna wuxuu ahaa jiray yaa acdama annaas, dadka midka ugu weyninka badan buu ahaa jira. Nin weyn buu ahaa, laba lafooda. Wa adwalahum, dadka midka ugu dheer ayuu ahaa. Anas baa wuxuu yidhi markii uu magaalada Madiina soo galay oo Waaqid ibnu Camr ibni Sacd ibni Mucaadina uu soo galay baa wuxuu yidhi: kaana Mucaadun, waa maquul qowlkii waa waaya, kaana Sacdun, Sacad baa wuxuu ahaa awowga wuxuu ahaa Sacad acdama annaas buu ahaa, wa adwalahum buu ahaa, dadka midka ugu dhirirka badan buu ahaa. Uma bakaa, markaas Anas waa booye. Waa ka saasaa la odhanaya. Anas wuxuu yidhi markuu magaalada Madiina uu soo galay, Waaqid ibnu Camr ibni Sacdina oo u soo galay, awowgiisu uga taariikhiye, wuxuu yidhi: kaana Sacdun acdama annaas wa adwalahum. Uma bakaa Anas, markaas waa booye. Fa aktara bukaa, oyintii buu badiyey. Wa qaala Anas wuxuu yidhi: ina nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, bacatha, wuxuu u diray, waaya, nabiga suuban wuxuu u diray sala allahu calayhi wasalam ilaa Ukaydarin, ilaa Ukaydara, ninka Ukaydar la yidhaah oo saaxiibi Duumata, meesha Duuma la yidhaah saaxiibkeediina ahaa. Ukaydar waa nin magaciisa, Duumana waa meeshuu uu ka tali jiray. Ninka Ukaydar la yidhaahdo oo meesha Duuma la yidhaah saaxiibkeedii ayuu ka tali jiray, nabiga suban wuxuu u diray bacthan, ciidan buu u diray, bacthan, ciidan buu u diray. Waay, fa arsala, marka nin aad iyo aad isku waardiyeeyey ayuu ahaa, isagoo marka oo ka soo baxay, isagoo ka soo baxay meeshii oo isku ilaali jiray ayaa la qabta. Wuxuu leeyahay fa arsala Ukaydiru, ninka Ukaydir la yidhaahdo ayaa wuxuu u soo diray ilayhi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, bijubbati diibaajin, diibaajka yaa diibaajka jaakadiisa ayuu u soo diray oo mansuujin fiiha dahabu, dahabka lagu sameeyey. Waa la soo qabtay, nabiga loo keenay, canshuur buu ogolaaday, dib baa loo celshay. Nabiga sala allahu caleyhi wasalam buu jaakadaas u soo dhiibay.
Fa labisaha nebi, nebiga suuban ayaa martay sala allahu calayhi wasalam. Uma qaama nebiga Ilaahay calalmimbari buu ku istaagay. Waqacadda, nebigu waana fadhiistay. Mimbarkuu ku istaagay, waa fadhiistay. Falam yatakalam, nebigu ma hadlin sala allahu calayhi wasalam. Mimbarkuu ku istaagay, waa fadhiistay, cidna lama uusan hadlin. Wanasala, waana degay. Waay, nabigu markuu martay oo mimbarkuu kula istaagay waana fadhiistay, cidna nebigu kulama uusan hadline. Xoogaa maragta markaad waxgashato adiga saa is yidhaahda. Nabiga sal slam marka waa degay, dadkii ha ku soo xoomeen marka. Wajacala annaasu waxay gudagaleen yalmisuunaha inay ku taabanayaan biaydihim, gacmood inay ku taabanayaan bay gudagaleen, wax jileeci ka badatay ahaayeen. Faqaala nabiga suuban wuxuu yiri sala allahu calayhi wasalam: atacajabuuna, ma waxaad la yaabaysaan, min haadihi, min liinati haadihi, jaakadan jiliceeda mayd la yaabaysaan? La manaadilu Sacdin, Sacad waa yahay garriintirayaashiisa ama safaleetiyaashiisa ama istiraashooyinkiisa oo filjannati ahaadeen ba axsanu minhaa, jubbadan ka wanaagsanaa, ka wanaag badan, iyaga ka jilic badan oo ka cajaa'ib badan buu yidhi. Marka waa intaan la xarimin xariirka raggu inay qaataan. Can Cuqbata bni Caamirin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Cuqba layidhaha inuu yidhi: uhdiya linabi, nabiga suuban waxaa loo hadiyeeyey sala allahu calayhi wasalam faruuju xariirin, xariirta garbagashigeedii baa nabiga loo soo hadiyeeyey. Waa jaakadan yartaa maaragtay oo qamiiska ay lagu qaato yaa waaya oo garanka camal ah, waa midaas wey. Waaya, falabisahu, nabigu waa martay sala allahu calayhi wasalam. Fasallaa fiihi, waa ku dukaday. Uma insarafa, nabigu waa salaadii buu ka baxay. Fa nasacahu, faruujkii buu siibay, nascan, siibid, shadiidan, daran ayuu siibay. Kalkaarihi lahu, midka hanaya xal uu lamid yahay ayuuna siiba, wa sidii qofka hanayo halheel u siibo. Uma qaala nabiga suban wuxuu yidhi: laa yenbagii haadaa, kani uma bannaana, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa uma habboonuu yidhi, uma bannaana. Laa yenbagii haadaa, xariirkan uma bannaana, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqahayo. Rawaahu shaykhan ba xadiidka wari. Marka waa markii la xarima taninagu. Wakhadaba Cumaru biljaabiyati, meesha Jaabiye la yidhaah ayuu khudba ku akhriyey. Jaabiyadu waa makaan oo Shaam ku yaalla, magaciisa waa. Faqaala, wuxuu dhahay: inaha nebi, nebiga suuban dadka wuxuu ka reebay sala allahu calayhi wasalam can lubsi lxariiri, xariirka xirashadiisa, xariir in la qaato nabigu ragga waa ka reebay sala allahu calayhi wasalam, ilaa mowdica isbacayni, laba farood, aw halaatin, ama saddex farood, aw arbacin, ama afar farood booskooda maahane. Waa ugu badnaan afar farood intii la dhigo yaa marada inaad ku dhegsato waa la ogol yahay yaa, laakiin ka badan laguma ogolow. Wayaxilu maa duriza aw durifa biqadri alcaadati, meeshuu minaajkaa dhihi jira waay, saasuu leeyahay. Marka waa maa duriza, wixii oo tadriiska iyo tadriishka waa waxaas lagu sameeyey, waa la ogolaanahayaa. Ko afar farood booskooda waa la ogolyahay. Haddii maalan maradii baa kaa jeexmatay ama waa kaa gubatay, afar farood wax lamida waa ku dhegsan kartaa, laakiin ka badan laguma ogola. Waana taraashka, waa wixii taraash ah wa. Laakiin wixii darafgeera asagu afar farood maaha, waa biqadri alcaada waa. Rawaahu larbaca, rawaahu lkhamsatu baa xadiidka waris. Washtaraa Ibnu Cumara min asuuqi thawban buu ka soo gatay, maruu ka soo gatay shaamiyin oo Shaam loo nisbeeyey. Fa ra'aa fiihim, thawbkii wuxuu ku arkay khaydan liilan axmara gaduudan, liilan gaduudan oo xariir ayuu ku arkay. Faradahu, markaasuu celiyey, xariirtuu ka cararaya, waa xalaal miirad badnaayo. Fa su'ilad can daalika, radigaas Asmaau baa laga weydiiyey, Asma bintu Abibakar baa laga weydiiyey. Ayadu marka kuma raacsano. Faqaalad, waxay tidhi: yaa jaariyatu, addoontaanay, jaariyad iyadu ay leedahay, naawilni isii bay tidhi, jubbata rasuulilah, rasuulka Ilaahi jaakadiisa isii sala allahu calayhi wasalam. Fa akhrajat jubbatan bay soo saartay, jubbata dayaalisatin, Dayaalisada macnaha jaakadeedii bay soo saartay. Macnaha waxaa laga wadaa jaakad adag oo aad u moodo inay ka ahaatay koofi, inay ka ahaatay aad u moodo, adeeg intay ka qabto bay soo saarta. Waa jubbadaasoo day makfuufatal jaybi, jeebkeeda, jeebku waa halkaa, iyo walkumayni, labada kum, meeshan iyo meesheeda kale, iyo walfarajayni, labada dilaac, labada dilaac, geeskan iyo geeskan, midigta bidixday ka dilaacsan tahay, la afmeeray bidibaaji, xariirta dibaajka la lagu afmeeray. Makfuufatal jaybi, jeebkeeda, iyo walkumayn, labadeeda kum, iyo walfarjayni, labadeeda dilaac ay afmeeran yihiin, bidibaaji, dibaajina ay ku afmeeran yihiin, afmeer waaya. Markaasi waxay leedahay sax ma ahan inuu marada celiya, sax ma ahan, waxaas yarka waxba u dhibi mayaan waaya. Rawaahu Abu Daawuud iyo wa Muslimin baa weri. Wazaada Muslim, wuxuu siyaadiyey, wa qaalad Asma, waxay tidhi: kaana nebi, nebiga suuban wuxuu ahaa sal alay slam, yalbasuha, inuu maranayo ayuu ahaa. Fa naxnu anaku naqsuluha, waan dhaqaynaa, lilmarda, kuwa jiran baan u dhaqaynaa. Yustashfaa biha, waa lagu caafimaad dalbayaa, waxaa loogu dhaqahayaa waa lagu caafimaad dalbahayaa. Mara markay dadku jiradaan inta biyaha loo geliyo ayaa biyahaas daliil ahaan baa loo siinahayaa. Yaa malaha ko fahum ayaku yaqsiluunaha, waa dhaqahayaan, wayastashfuuna, waa ay ku caafimaad dalbahayaan, wayatabarakuuna bimaa'iha, bay barakaysanayaan. Fa fiihi, waxaa ku sugan jawaasuu tabaruki, barakaysi banaanashadiisa, biathaari saalix, dadka susuuban raadiyaashooda la barakaysto. Waaya. Wacan ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullah bin Cabaas inuu yidhi: inamaa in kale naha nebi, nebigu dadka wuxuu ka reebay sala allahu calayhi wasalam can ithawbi, maradii buu ka reebay, almusmati, ee khaaliska ahaa, oo min alxariiri, xariirtana ah. Waa can ithawbi buu ka reebay, almusmati, ee khaaliska ahaa, oo min alxariiri, xariirtiina ah waay, ayuu ka reebay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Mara keliga, mala iyada dhan xariir ah, nabigu ragga waa u diiday sala allahu calayhi wasalam. Fa ama alcalamu, taraashka, maradii intay wax yar haddii xariir yar dusha laga saaro, dusha looga tolo, taraash baa la yidhaahdaa. Ama alcalamu, taraashka, iyo wasada thawbi, marada dhirirkeeda, marada dunteeda sada iyo luxma ayaa loo qaybshaa. Midda dhirirka sada baa la yidhahdaa, midda jiifkaana oo cardiga ballarkaana luxma la yidhaahdaa. Marka iyo wasada thawbi, marada dhirirkeeda oo minal xariirina ka ahaadeen, calamka iyo suda thawbkaas minal xariiri ka ahaadeen, falaa ba'sa bihi, wax dhibaataa kuma sugnaanin. Waa macnaha maradii haddii taraash loo sameeyo oo xariir ayaa lagu dul tulay, afar farood aan dhammayn, afar farood iyo wixii ka yar ah, ama maradu waata dun dhirir ah iyo dun ballaca waata ahee, duntii dhirirka aheeda waxaa laga dhigay xariir, dhibaato ma laha, maradaas waa la ogolyahay in la qaato. Rawaahu Abu Daawuud walxaakimu wasaxaxahu. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Anas bin Malik inuu yihi: rakhasa nabi, nabiga rasuuban wuxuu u ruqsiyey sala allahu alayhi wasalam licabdiraxmaan ibni Cawfin iyo wa Zubayr ibni Cawaam. Wuxuu u ruqsiyey labadaas nin fii lubsi lxariiri, xariirka marashadiisa u ruqseeyey, lixikatin, liajli xikatin, cadho daraaddeed bana uu ruqseeyey, oo kaanad bihimaa, labadooda ku sugnaata, waa labadooda cadh ay qabeen, cadhadaas daraaddeed buu nabigu ugu fasaxay sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu halaathatu baa xadiidka warisay iyo wanasaa'iy. Wa canhaa waxaa laga wariyey, Caaisha waxaa laga wariyey, marka haddii daruura timaado waa la ogolaanaya xariirta. Waxaa laga wariyey Anas annahumaa Zubayr bin Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Zubayr bin Cawaam shakawaa ila nebi, nebiga inay uga sheegteen sala allahu calayhi wasalam alqamla, injir, nabi ilaahi indilab injir baa nagu dhalatay dheheen. Farakhasa lahuma, nabigu wuxuu u ruqseeyey fii qumusil xariiri, xariirta qamiisyaasheeda ayuu u ruqseeyey, fii khasaatin, duulimaadna ugu ruqseeyey oo lahumaa, labadooda u sugnaata. Waay macnaha xilligaa duulimaad ay ku jireen baa laga wadaa, qamiis xariir waa qaadan kartaan buu yidhi. Rawaahu Muslim wa Tirmidiyu. Marka haddii xariirta oo Daruura ay timaado ama xaaja ay timaado waa la ogolaanaya. Rawaahu alaaatu wanasaa'iyu, may rawaahu Muslim waTirmidiyu. Can Cabdillaahi bni Sacdi waxaa laga wariy, can abihi, abiisoo Sacda wuxuu ku wari, radi Allahu tacala canhu, qaala anahu qaala Sacd inuu yidhi: ra'aytu rajulan, nin baan arkay. Ninkaasi wuxuu ahay baa la yidhi amiiru Khuraasaan, magaciisa la dhihi jiray Cabdullaahi Assulami. Nin baan arkay bibukhaara, fii Bukhaara baan ku arkay, calaa baqlatin, baqal korkeedaana ku arkay, baqashaasoo baydaa, cad. Nin baan Bukhaara ku arkay oo baqal cad saaran. Rajulkaasuu caleyhi korkiisa cimaamatun ay ahaatay, cimaamatu khazin, xariirta cimaamadeeda ay ahaatay, cimaamadaasoo sowdaa ee madowna waa ee cimaamad madow oo xariir ah ayuuna haysta. Oo waxay leeyihiinoo cimaamada dhan xariir ma ahayne, wuxuu leeyahay: waalkhazu maa sadaahu xariirun. Khaziga waxaa la thawb, cimaamatu khazin markuu leeyahay, khaziga waxaa laga wadaa waa marada oo dhirirkeedu uu yahay xariir uu yahay wey waaya, gudubkeeduna uu dun caadiya uu yahawa. Marka ninku maradaasuu wata, cimaamadaasuu wata. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: kasaaniiha nebi, nebiga ayaa igu marashiiyey sala Allahu calayh wasalam. Nabiyu walxaakimu Abu Daawuud. Wa qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: qad labisa alkhaza, waxaa martay 20, 20 baa martay, aw akar, ama wax ka badan baa martay, oo min asxaabi nebi, nebiga asxaabtiisa ka mid ah sala Allahu calayh wasalam. Marka marada haddii ay ka samaysantahay xariir iyo wax kale, xariirtuna aysan badnayn, waa la ogolyahay, oo keyrkaa yar ama wasla egyihiin waa la ogolyahay waaye. Can Caliyin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wari, qaala annahu qaala Cali inuu yidhi: ina nebiyallaahi, ilaahay nebigiisii, akhada xariiran buu soo qaada, fajacalahu fii yamiinihi buu yeela, wa akhada dahabanna waa qaaday, fajacalahu dahabkii fii shimaali, bidixdiisii buu yeela. Uma qaala nabiga suban wuxuu yidhi: ina haadayni, labadan, xaraamun, waa kuwa ka xaaraama, calaa dukuuri ummatii, ummadeyda kuwooda labkaa kuwa ka xaaraama waa. Ragga marka xariirta looma ogola, dahabkana looma ogola waaya, laakiin dumarka labadu waa u xalaal, ilaa dahabka in loo isticmaalaya maahane akli iyo sharbi bikayri daruuratin. Rawaahu asxaabu sunan ayaa wariyey. Waqaala Mucaawiyatu wuxuu yidhi: waxowlahuna xaal naasun ay ahaadeen oo min almuhaajiriin iyo walansaari ka mid ah, ayadiioo geesaha ay ka fadhiyaan dad oo ansaar iyo muhaajiriin ka kooban buu wuxuu yidhi: ataclamuuna, ma ogtiin, ana nabiya, nabiga suuban sala Allahu calayhi wasalam, nahaa can lubsi alxariiri, xariirka xirashadeed inuu reebay, ragga uu ka reebay? Qaaluu waxay dhaheen: Allaahuma nacam, waa yahay, haa, allaahuma waa laiska barakaysa, allaahuma ilaahay nacam, haa. Qaala markaa wuxuu yidhi haddana Mucaawiyo: wataclamuuna, ma ogtihiin, aw wataclamuuna, ma ogtihiin yaa ana nabiya, nabiga suuban sala Allahu calayhi wasalam, nahaa inuu dadka ka reebay, ragga inuu ka reebay, can lubsi dahabi, dahabka xirashadiisa waa, ilaa muqadacan, mid la jarjaray xaaluu yahay maahane, ilaa muqadacan, mid la jarjaray xaaluu yahay maahane, macnaa wax yar ma ahane, sida ilig oo kale, far oo kale yaa. Qaaluu waxay dhaheen: Allaahuma nacam, haa, markhaati baan ka nahawa. Marka waa wax oo laysku waafaqsan yahay, ragga looma ogola xariirta bikayri daruuratin, dahabkana looma ogola ilaa muqadacaas maahane. Rawaahu Nasaa-i wey ayaa xadiidka wariyey. Can Carfajata waxaa laga wariyey ibni Ascada qaala annahu qaala, ninka Carjafa la yidhaha inuu yidhi, Carfaja ninka la yidhaha inuu yidhi: usiiba anfii baa la asiibay yowma alkulaabi baa la asiibay. Kulaabku waa mowdic oo dagaalla ay ka dhaceen waaye. Ninkaasaa markaasaa ninkan la yidhaah Carfaja ayaa sanka looga jaro, saxaabada nabiga ka mid ahay sala Allahu alayh wasalam. Filjaahiliyati baana lagu asiiba waa sankayga ayaa yowmulkulaab lagu asiibay, filjaahiliyati baana lagu asiiba wa. Fa akhadtu anfan, san baan qaatay oo min wariqin, fida ka ahaada waa san baan waxaan ka samaystay fidan ka samaysta. Fantanna calaya, markaasuu igu uray, waa soo uray. Fa amara nebi, nebiga suban wuxuu amray sala Allahu calayhi wasalam an attakhida anfan, san inaan yeesho oo min dahabin ka ahaaday. Marka iligta iyo farxubneedka iyo sanka iyo raggu dahabka waa ka samaysan karaan oo loo ogolyaha. Waxaas muqadacantii hadda aan soo marayna waa. Rawaahu Tarmadiy wa saaxibaahu, nasalullah towfiiqa, aamiin.
Yajuusu lxariiru iyo wadahabu baa bannaan, lil inaasi dumarkay u bannaan yihiin labadubaba. Qaala Anasun wuxuu yihi radia allahu tacaala canhu: ra'aytu calaa Ummi Kalhuum, waxaan ku arkay calayha korkeeda, asalaam Allaha yeelee, binti nebi, nebiga gabadhiisana ahayd, sala allahu calayhi wasalam, waxaan ku arkay burda xariirin, xariirtii yaa go-eedii baan ku arkawa. Burda xariirin, xariirtii go-eedii ayaan ku arkay. Wuxuu leeyahay burdigu waa nowcun oo min alburuudi ka mida, mudallacun la feereeyey, mudallacin la feereeyey, fiihi khuduudun xariirin khaliidatun ka duluuc, macna xariiqtimo oo adag oo feere camal ah ayaa ku sugan. Macna xariire burdin go-ay, xariirtii go-eedii baan korkeeda ku arkay oo si yaraa ah oo way diilimale, si yaraa ah oo diilima leh waaya, si yaraa ah oo diilima leh, macnaha khuduud oo xariir ah oo adag oo feeraha lamida ayaa ku sugnayd. Go-i taaraliinka lahaa jir oo kale wa taaraliinka la odhan jira marka jirta. Rawaahu lbukhaariyu wa Abu Daawuud wanasaa'iyu can Caliyin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala, ninka Cali leeyahay inuu yihi: ahdaa liya nebi, nebiga suuban wuxuu isu hadiyey sala allahu calayhi wasalam xullatan, isku joog siyaraa ee diilamale ayuu nebigu isu hadiyeeyey sala allahu calayhi wasalam. Fa labistuhaa, markaasana martay, ilaa lama ogola xaasaska iyo hasiisa uu isdhahaye, markaasuu iska marta asagu. Facaraftu lqadaba, cara ayaan gartay, fii wejhi nabiga wejigiisa cara ku arkay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nabiga suban wuxuu yidhi: innii anugu lam abcad bihaa xullada ilayka, adiga kuma aanan soo dirin, litalbasaa saad u xirata adugu, inamaa in kale mehe bacadtu bihaa, waxaan kugu soo diray ilayka, bacadtu bihaa xullada ilayka, adiga waxaan kugu soo diray, litashuqahaa, inaad dilaacisid, khumaran khumuran dheh, hagoogyaal xaal ay tahay, bayna nisaa, dumarka dhexdoodana aad u kala dilaacisid. Waa dumarkaaga inaad u jeexjeexatid oo gambooyin ay kaaga dhigtaan iyo shaashyaal ayaan kugu soo diray, ee adigu inaad xirata kuguma aanan soo dirin. Riwaayo kale waxay ahayd nebigu wuxuu yihi: shuqahu khumuran bayna alfawaadim, faadimooyinka u dildilaaci buu yidhi. Wey Faadima bintulasad waaya, Umu Caliy bn radi allahu tacala, iyo Faadimatu zawjatu Caliyi bni Abi Daalib, iyo Faadimatu bintu Faadima bintu Xamza cami nabiy sala allahu alayh wasalam. Fa fii hadihi nusuus jawaasu lxariiri linisaa, waxaa ku sugan nusuustan xariirtu inay dumarka u bannaan taha, iyo wajawaasi dahabi lahunna, wajawaasu dahabi lahunana taqadama fi xadiidi Caliyin buu kusoo hormara. Rawaahu shaykhaan wanasaa'i baa wariyay. Albaabu thaani, baabka labaad, fii anwaaci lmalbuusi, midka la xiranayo noocyaashiisa ayuu ahaada. Waa dharka la xiran karuu ka waramaya. Marka muraadkuna ma ahan malbuuska in la koobayo oo inta soo socoto axaadiistani ay noo sheegi doonaan uu ku kooban yahay ma ahan, ee wuxuu nabigu martay sala allahu calayhi wasalam iyo carabta agtooda wixii mashhuurka ku ahay baa la caddaynaya. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu uhi, yaxkii xaal uu ka warramayo, yaxkii xaal uu ka xikaaye sheegayo, qowla Yuusufa, Yuusuf qowlkiisa uu ka xikaaye sheegayo, liikhwatiina ugu qowlay. Ilaahay wuxuu yidhi asagoo ka xikaaye sheegaya oo Nabiyullaahi Yuusuf hadalkii oo walaalihiis u yidhi, isagoo ka xikaaye sheegaya, Ilaahay wuxuu yidhi: idhabuu biqamiisii, qamiiskayga la taga, haada midkan oo kana ah qamiiskuwa, qamiiskan qaada. Qamiisku waxa weeye waa macruuf, weligiisaa lamana jirana waa. Fa alquuhu, waxaad qamiiskan ku tuurtaan, calaa wejhi abii, aabbay wejigayga ku tuura, ya'ti aabba ahaadee, basiira, mid wax arkahaya ahaadee waa. Wa'tuunii biahlikum, ahlkiinana ila imaada, ajmaciina, kuwa dhan xaaleyihiin ahalkaasina waa. Xabad ha ka soo tagana soo guura. Marka qamiiska waa wax awal hore loo qaadan jiray. Marka ayadda istinaas buu ula yimaada ma ahane. Hadda waxa weeye sharcu man qablana laysat sharcan lana cala saxiix, wain warada fii sharcina maa yuqariruhu. Can Ummi Salamata waxaa laga wariy qalad annaha qalad Umma Salama yay tidhi: kaana axaba hiyaab, dharka midka lagu jacayl badan yahay waxa ahaaday ilaa rasuulilahi lagu jacayl badan yahay alqamiisu, qamiiskii wey. Waa isimkii gadaal maray. Kaana alqamiisu baa wuxuu ahaaday axaba hiyaabi ilaa rasuulilahi sala allahu alay wasalam, nabigu dharka qamiiska u jeclaa, liannahu astar, asaga ka astur badan, min naxwi ridaa'in wa isaarin, walaa yuxtaaju, loo baahan mahayo, Ilaa rabdi milihima, ilaa rabdi milihima. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey. Waqaala Makhramatu baa wuxuu yidhi, wa kaana acma, indhol buu ahay Makhrama. Wuxuu yidhi libnihi, wuxuu u yidhi Almiswari ahaa: yaa bunaya, wiilyarowgeygiyow, balaqanii waxa i soo gaaray ana nebiya, nabiga suuban sala allahu caleyhi wasalam, jaa'athu inay soo gaartay aqbiyatun karimbiyoolayaal, aqbiyatun karambiyooliyaal, karambiyoole, karambiyoole waaya. Wuxuu ka mid yahay dharka ay cajamigu qaataan waaya. Waa maradan oo waayahay hore ka furan, maradan hore ka furan sida jaakadoo kale, hore ka furan, geesahana ka furan, oo qamiis bakistaaniga la yidhaahdo, kaas weyn. Waxay soo gaartay nebiga inay u yimaadeen aqbiyatun karinbiyoolayaal, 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 oo fa huwa nabigu yaqsimuha marka uu qaybinayo. Saasay soo gaartay, anna waxbaan ka rabaa ee fadhab binaa, nala tag, ileyhi nebiga oo noola tag, indhool baan hay, iwad. Wuxuu leeyahay Maqrame, maya, haa, Miswar. Wuxuu yidhi Miswar baa noo hadlaya, maya. Qaala Mikhramatu libnihi Almiswari, waaye wiilkiisa Miswara ayuu hadalka ku leeyahay. Miswarkiia marka hadlaya. Fadahabnaa, waanu tagnay, fawajadnaahu, nabiga ayaan helnay, filmanzili, gurigii baanu ka helna. Faqaala markaas aabba wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilyarowgeygiyow, udcuhu nabiga li aniga igu wac, nabiga igu yeer buu yidhi, gurigan tagashi. Waayahay. Facadamtu daalika, kaas ayaan weynaysta, ma nabiga Ilahay baan u wici karaa? Faqultu waxaan idhi: adcuu laka rasuulahi maan kugu yeerahayaa? Ma rasuulka Ilaahay baan kugu wacayaa, aabbo? Waaya. Faqaala markaas aabbo wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilyarowgeygiyow, inahu nabigu laysa bijabbaarin, mid wax qasba ma ahaan, qof dabeecad xumuu xanaaq badanoo ibirkaa dhigahayo kula qahya ma ahan. Yaa fadacuutu, markaasaan nabigii baan u wacay. Fakhraja, nabigu waa soo baxay, wa caleyhi korkiisana xaal qabaa-un karimbiyoole uu ku sugan yahay oo min dibaajin ka ahaaday, xariirta mideed adag ka ahaaday. Waaya, qibahaasoo day musararun ee lagu galuuseeyey bidahabi, dahab lagu galuuseeyey, galuusayaashiisuna waa dahab. Waaye asna wuxuu ka ahday dibaaj, xariirta adag. Faqaala nabiga sub wuxuu: yaa Maqramatu, Maqramow, haadaa kan khaba'naahu lakaadaan kuu kaydina, waa kuu dhignay. Facdaa nabiga suubanahu Maqramo wuxuu siiyey iyaahu, qabihii buu siiyey nabigu sala allahu alayh wasalam, waa intaan la xarimin. Waaya, rawaahu lkhamsa. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala annahu qaala, ninka Anas la yidhaha inuu yidhi kaana, kaanadaasuu dhaafay, Bukhaari iyo Muslim lafdiga waa ku sugan yahay. Rawaahu shaykhan ma dhihino, labadaba kaanada waa ku qoranta, kaanadu marka meesha ka maqan. Kaana waxaa ahaada axabu hiyaabi, dharka midka loogu jacayl badan yahay, ila nebi loogu jacayl badan yahay waxaa ahaaday, an yalbasaha inuu martana loogu jacayl badan yahay waxaa ahaaday yaa alxibarata, marada xibarada la yidhaahdo, waa mara magaceed waaye. Xibaro ayaa loogu magacaaba liannaha muxabaratun musayanatun, waa la qurxiyey. Haddaba waa go' oo Yaman loo nisbeeyey oo suuf ka ahaadoo midabadale oo midabale yaa, waana cagaarantaa layidhi. Nabiguna cagaarka waa jeclaay, maxaa yeelay waa libaasu ahliljanna. Waa rawaahu alaaatu wanasaa'iyu. Marka cagaarkana waa la qaadanayaa, waay go'aas cagaarka. Wacan ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala nabigu suba qaal inuu yidhi: man lam yajid isaaran, macawiis qofkaan helin, midda hoos laga qaato, wax alla wixii hoos laga qaataa la yidhaha isaar, falyasbir falyalbasa saraawiila, surweel ha qaato, fidina laga rabi maayo. Waman lam yajid naclayna, laba kobood qofkaan helina, falyalbas khufayni, laba qof ha marto. Marka isaarna waa la qaadan karaa, kobana waa la qaadan karaa, khufaynna waa la qaadan karaa baa rabaa. Waa kaas waxa la maranaya anwaacdooday ka mid yihiin. Rawahu shaykhaan wanasaa'i. Wa qaala Anasun baa wuxuu yidhi, Anas bin Maalik baa wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahay amshi maca nebi, nebiga maciisa inaan soconaya ayaan ahay sala allahu calayhi wasalam, wacaleyhi nebiga horkiisana xaal uu ahaaday burdun, Waayahay, go' yamaaniyun ee najraaniyun ee Najraan loo nisbeeyey oo qaliidulxaashiyati, sarbigiisuna uu adag yaha, sarbigiisuna waa adkaa, xortiisu waa adkee. Fa adrakahu, nabiga waxaa ka daba yimaaday sala allahu calayhi wasalam acraabi, nin reer baadiyaha ka daba yimaaday. Fajadabahu, nabiga waa jiiday, biradaa'ihi, nabiga garbasaarkiisuu ku jiiday, jadbatan, halmarjidis buuna jiiday, shadiidatan, daran, jadbadaasoo aharad saamaysay fii safxati caatiqi nebi, nebiga yaa deegtiisa, deegtaas dhinaceedana saamaysay sala allahu calayhi wasalam. Halkaasuu ka qalay, intuu jab jab ku siiyey ayuu halkaa ka qala nabiga go'iisii. Sa nabiga go'iisu wuxuu ahay xortiisa iyo sarbigiisu waa adkaayo. Uma qaala nabi wuxuu yidhi markuu nabigu uu joojiyey: yaa Muxamedu, Muxamedu, murli i amar min maalillaahi, ilaahay maalkiisa waxaad iga amartaa, alladii maalkaasuu cindaka agtaada ahaaday, yaa maa yakfiini, wax igu filan, wax igu filan ii amar in laysiiyo, amar bix, adaa meesha madaxweyne ka ahe. Faltafata ilayhi caraabiga annabiy waa milicsaday sala allahu calayh wasalam. Uma daxika, nabigu waa qosla, dabeecad badana, waa qosla nabiga ilaahay. Uma amara nabigu lahu lilacraabiyi, wuxuu amray bilcadaa'i, siin buu u amray. Waa iska cafiyey waana karaamey, waxbuu wuxuu u dhiibay. Wahada nihaayat lkaram. Rawaahu lbukhaari wa Abu Daa'uud. Can Sahli bni Sacdi waxaa laga weriy. Marka go'a waa la qaadan karaa, min almalbuus waxaa ka mid a go'aas. Can Sahli bni Sacdi waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Sacdi ninka la yidhi inuu Sahl ibnu Sacdi ninka la yidhi inuu yidhi: jaa'ad imra'atun baa timaaday biburdin, go' bayna la timaaday, go' bay la timaaday. Yaa haween ayaa nabiga go' la timaaday waaye. Faqaalad waxay tidhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, innii anigu nasajtu haadihi, middan waan sameeyey, burdadan biyadii, gacanteedan ku sameeyey. Waxaana u sameeyey aksuwakahaa, maya, aksuukaha, xal aan adiga ku marashiyeynayo ayaana sameeye, in adigu qaadataan raba. Fa akhadahaa, burdadii annabi, nabiga ayaa qaatay sala allahu calayhi wasalam, muxtaajan ilayha, xal u baahan yahay ayuu qaatay. Nabiga go' buu u baahnaa markii waa qaatay. Fakharaja ilayna, nabigu waa noo soo baxay. Wa inahaa burdaduna xaal isaaru, nabiga macuusiisa ay tahay, hoosuu ka soo xirtay waaye. Fajasahaa rajulun baa taabtay, nin baa saa u taabtay oo min alqowmi ka mid a, oo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Cuthmaan bnu Cawfin ama Cuthmaan bnu Cafaan ama Cabdiraxmaan bnu Cawfin, waraajix annahu Cabdiraxmaan bnu Cawfin. Cabdiraxmaan bin Cawfaa taabtay, gacantuu ku taabtay jileeceed. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula, rasuulka ilaahi sal ly slam, ogsuunihaa, imarashiye. Riwaayo kale: ma axsana, alla waxaa wanaag badana rasuulka ilaahi isii. Qaala nabigu wuxuu: nacam, baa ku siinaya. Fajalasa, nabigu wuxuu fadhiistay sala allahu alay wasalam, maa shaa, intuu doono, maa shaa allahu, ilahay intuu doono ayuu fadhiistay, fi lmajlisi, majliskiibuu fadhiista wey. Meeshii nabigu cabaar buu joogay, wax lagu weydiiyey. Uma rajaca, nabigu waa duubay sala allahu alay, waa laabtay, xaafadii buu u laabtay. Fadawaha, waa soo isbagaareeyey maradii, waa soo isbagaareeyey ama waa soo laalaabay haddaad si kale u taqaanana. Uma arsala nabigu bihaa, burdadiibuu ilayhi, rajulkiibuu u diray. Faqaala lahu rajulka alqowmiba waxay u dhaheen: ma axsanta, ma aadan wanaag samayn, maxaa yeelay sa'altahaa, burdada iyahu, nebiga ayaad weydiisatay sala allahu calayhi wasalam, waqad carafta, waxaadna ogaatay annahu nebigu laa yaridu saa'ilan, mid wax weydiistay inuusan radinayn, yaa oo wixii uu ka codsada uusan u diinin, saasaad ogaatay. Faqaala wuxuu yidhi rajulkii: wallaahi baan ku dhaaranayaa, maa sa'altuhaa, ma aanan weydiin buu yidhi. Maa sa'altuhaa, ma aanan weydiin buu yidhi. Maa sa'altuhaa, ma aanan weydiin buu yidhi. Waaya, maa sa'altuhaa buu yidhi, ma aanan weydiin nabiga sala allahu calayhi wasalam, ma aanan weydiin ilaa litakuuna, ilaa inay noqoto maahane, karfanii, karfanteeda ilaa inay noqoto maahane, yowma, maalinna ay karfanteeda noqoto, amuutu, aan dhimanahayo, maantaan dhimanahay in laygu karfano ayaa nabiga u weydiisay sala allahu calayhi wasalam. Fa kaanad, waxay ahaatay, kafanahu, nabiga karfantiisa ayay ahaatay sala allahu calayhi wasalam. Allah, fa kaanad, waxay ahaatay, karfanahu, rajulkii karfantiisii bay noqotay. Ninkii waa lagu karfana. Marka maryahan gacanta lagu sameeyo aykan waa la qaadan karaa, min almalbuusaat bay ka mid yihiin. Waxaa ku sugan maro in la samaysan karo, karfan in la dhiga karo ayaa ku sugan. Haddana waxaa ku sugan jawaasu tabaruk biaathaari saalixiin, saalixiinta raadkooda la barakaysto, oo maradu hadduu nabigu qaatay ayuu nabigu ka barakaysanahay sala allah alay wasalam, ee marya jacayl u qaada uu samayn. Rawahu lbukhaari wanasaa'i.
Yajuusu waxaa bannaan lubsu suufi, suufka iyo washacari, tinta iyo waqayrihima, labadaas keyrkood in la marto ayaa bannaan. Macnaha marada laga sameeyo suufka iyo timaha yaa waa la qaadan karaa. Suufka waa wixii idaha xaggooda ka ahaaday, waa tinta idaha. Shacarkuna waa macaska waa iyo keyr, sida wabriga oo kale, waa waxa geela laga sameeyo. Wa min aswaafiha wa awbeeriha wa ashcaariha athaatha wa mataacan ilaa xiin. Marka maryaha dhogorta idaha laga sameeyo iyo maryaha dharka, maryaha laga sameeyo timaha oo ariga iyo maryaha laga sameeyo waaye dhogorta geela waa la qaadan karaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi
كلما دخل عليها زكريا المحراب.
waayahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: qul dheh, man xarama, waryaa xarimay, ziinatallaahi, Ilaahay quruxdiisa yaa xarimay, allatii ziinadaasoo yaa. Qul waxaad tidhaahdaa, man xarama, waryaa xarimay, ziinatallaahi, Ilaahay quruxdiisa yaa xarimay, allatii ziinadaasoo akhraja Ilaahay licibaadi, addoomihiisa uu soo saaray, quruxda Ilaahay addoomihiisa uu soo saaray oo min ajnaasi almalbuus, waxa la maranahayo noocyaashoodana ka ahaaday, yaa xarimow. Waxaa soo gelaya marka suufka iyo shacriga iyo wabriga dharka laga sameeyey. Wadayibaati, waxyaalaha wanaagsan ayaa xarimay oo min arisqi, risqiga ah, waa risqiga oo waayahay oo wan wanaagsanoo mustaladka ah oo lagu macaansanayo yaa xarimow. Qul waxaad tidhaahdaa, hiya dayibaadkaasi liladiina kuwii bay u sugnaatay aamanuu, Allay nabi rumeeyeen, fil xayaati, noloshii bayna ugu sugnaatay adduunya ee dhoweed, khaalisatan mid ayaka ku khaas ah, taas khaalisatan mid ku khaasa xaal ay tahay bayna khaalisatan mid ku khaasa xaal ay tahayna u sugnaatay yowmal qiyaamati, maanta qiyaamahana khaas ku ah waa. Oo dayibaadkaas waxaa la yidhi wax alla wixii Allaya nabi rumeeyey bay u sugnaatay filxayaati dunya bay ugu sugnaatay, gaaladana waa la wadaagsanayaan. Haye, laakiin aakhira haddii la tagana khaalisatan yowma alqiyaamati, ayaka mid ku khaas ah maanta qiyaamaha xaal ay tahayna u sugnaata waa. Oo waxyaalaha risqiga wanaagsan hadda dadka iimaankale ayaa khaas ku ah waa. Ahlu naarka oo gaaladan raba, gaalada ayaka dayibaad shaqa kuma laha, naartaa lagu jecjecinaya. Ilaahay wuxuu leeyahy: kadaalika sidaas baan nufasilu aayaati, ayadaha aan u kala bixinaynaa, liqowmin baan ugu kala bixinaynaa, qowmkaasoo yaclamuuna ee wax fiirfiirinaya, yatadabbaruuna oo markaa fiirfiirinaya. Maxaa yeele hadda ayaka ayaa ku intifaacaya. Can ilbaraa'i radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala, ninka bare layidhaha inuu yihi: kuntu maca nabi, nabiga maciisa ayaan ahaaday, sala allahu calayhi wasalam, daata leylatin, habeen naftiisa ayaa nabiga maciisa ahaaday, fii safarin baana ku ahaada, safar baa nabiga maciisa ku ahaa. Waaya, ghaswatu Daatu Riqaac baa laga yimaaday mase ghaswatu Tabuuka, hunaaka khilaaf. Waayahay, faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi: amacaka maa, war macaga biyo ma ahaadeen? Qultu waxaan: nacam haa. Fanazala nabiga suuban can raaxilati, daabadiisii buu ka degay. Famashaa, waa socday, xataa tawaaraa canii, ilaa uu iga asturmay, fii sawaadi leyl, habeenka mugdigiisa ilaa uu iga asturmay oo iga libray. Nabigu waa soo xaajo gutay. Uma jaaa, nabigu waa yimaaday. Fa afraqtu calayhi, nabiga korkiisa waxaan ku shubay, fa afraqtu calayhi, nabiga korkiisa waxaan ku shubay, sala allahu calayhi wasalam, alidaawata, ubadii baa nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaan biyihii ku jira baan ayaan gacanta uga shubay, waa u khidmeeyey. Fa afraqtu calayhi, nabiga korkiisa waxaan ku shubay maaan, biyaan ku shubay, min alidaawati, saasay ka dhigan tahay, ubaweysadan uga shubay. Faqasala nabiga suuban wajhu buu dhaqay, wayadayhi, labadiisa gacmoodna waa dhaqay. Wa calayhi, korkiisana xaal jubbatun, jubbad ay ahaatay ayuuna dhaqay. Ama wa calayhi, nabiga korkiisana waxaa ahaatay jubbatun, jaakad oo min suufin ka ahaatay. Wahada mawdicu tarjamati, suufka jaakad suufa waa la qaadan karaa. Fiiri, falam yastadic, nabigu ma awoodin, an yukhrija diraacayhi, labadiisa dhudhun inuu soo saaro, minhaa, jubbada inuu ka soo saaro muusan awoodin wey. Inuu saas yidhaahdo waa awoodi waaye ko. Fa akhrajahumaa, labadii gacmood wuxuu ka saaray yaa min asfali jabati, jubbada meesha ugu hoosaysuu ka saara wey. Saasuu intuu yidhi ayuu halkan ka soo saaray, markaasuu dhaqaa. Faqasala nabiga suuban diraacihi buu dhaqay, uma masaxa bira'sii buu masaxay. Fahweytu, waan hoobtay, lianzica khufay, labadiisa khuf inaan siibto ayaan u hoobta way. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: dachumaa, labada lugood ka tag.
Labada khuf ha ka bixin, ka tag. Fa innii hadduu anigu adkhaltuhumaa, labada lugood, alkhufa ayaan geliyey, daahiratayni, laba daahira xaal yihiin labada khuf ayaana geliyo wey. Antaan dhaqay ayaan kabacdi baan khufeynka geliyey, waa masaxanaya marka iska daa, shardigoodii waa laga hayaa. Fa masaxa nabigu calayhima, labada khuf ayuu masaxda. Waa dachumaa, labada khuf ka tagna waad dhihi karta, labada khuf ka tag, maxaa yeelay ha siibin, maxaa yeelay fa innii anigu adkhaltu waxaan geliyey humaa labada lugood alkhufa ayaan geliyey, daahiratayni xaal yihiin labada lugood kuwa daahir ayaan geliyey. Famasaxa nabigu calayhima, labadii qof ayuu masaxay. Rawahu alaaatu baa xadiidka warisay. Waqaalad Caaishatu radia allahu tacaala canha waxay tidhi: kharaja nebi, nebiga suuban baa baxay sala allahu alay wasalam, daata khadaatin, subax naftiisa ayuu baxay, subaxuu nabigu soo baxay, xaafad ka soo baxay. Wa caleyhi, nebiga korkiisana xaal uu ahaaday mirdun ou ahaaday, waayahaw go' ou ahaaday, murxalun la kooreeyey, koorageel lagu dhigay ay ku masawiran yihiin, oo min shacrin tinna ka ahaaday, aswada madow, tin madowna ka ahaaday. Mara tin ka samaysan, tin ka samaysanna waa la qaadan karaa, waa ujeedaa. Mirdi waa kisaaun, waa go' waaya oo yu'tazaru bihi la macwisaysto, oo min shacrin ka ahaaday aw suufin ka ahaaday aw kataanin laas ka ahaada. Hoos baa go' hoos laga qaadanaya wey, sida maaragtay reer yamaneedka iyo waa kuwa go'yaasha duubsan maadan arkin, saasoo kale loo isticmaala. Rawaahu Muslim wa Abu Daawud waTirmidiyu. Can Abi Burdata ninka la waxaa laga wuri qaala annahu qaala, ninka Abi Burda la yidhaha inuu dakhaltu calaa Caaishata baan u galay gabadhaas, fa akhrajat ilaynaa waxay noo soo saartay isaaran, waayahay go' hoosay noo soo saartay, khaliidan adag oo mima kiina ka ahaaday yusnacu bilyaman, Yaman lagu sanceeyo wey. Wa kisaa'an bustana waa noo soo saartay oo min allatii tii ka ahaatay yusamuuna dadku ay ku magacaabahayaan almulabadata, midii la karkaray. Almulabada ayaa la yidhahdaa midda laysku dhedhejiyey. Ko labadaasay noo soo saartay waaya, waa go' hoosoo adag iyo bustahaas adag asna oo la karkaray. Fa aqsamad billahi, ilaahay waxay ugu dhaaratay ina rasuulahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam qubida in lagu qibdooday fii haadayni labadan athoobayni ee labada marmaro ah wa labadan maro inuu nabigu ku dhinta asagoo qaba ayay ilaahay ugu dhaaratay. Waaya alkisaau lmulabada min atalbiid wahuwa tarqiic, waa maradaas karkaran. Labadaasuu nabigu nin adduunya ka zaahid ayuu ahaa. Marka mara adagna waa la qaadan karaa, mujeeda oo qallafa, macuustan qoran sifaysta la yidhaa iyo kuwan ay ku sameeyaan, waaya riixa marka ay sameeyaan iyo oo alindiga la yidhaa iyo kulli waa min almalbuusaat buu ka mid yahay. Rawaahu larbacatu. Wa canhu waxaa laga wariy, can Abi Burda waxaa laga wariy qaala annahu qaala Abi Burda ninka la yidhi jaa lii aniga abii aabbahay ayaa wuxuu u yidhi, jaaa qaala lii abii, aniga aabbahay baa wuxuu u yidhi: yaa bunaya, wilyarowgeygiyow, low ra'aytana haddaadna arki lahayd, wanaxnu anaguna xaal maca nabi, nabiga maciisa aan nahay sala allahu calayhi wasalam, waqad asaabatna samaau, roobna xaal uuna asiibana aad arki lahayd, annagoo nabiga la joogna oo roob uu nagu da'ay haddaadna arki lahayd, yaa xasibta waxaad u malayn lahayd anna riixana urkeennu riixu da'ni, idaha urkooda inuu yahaw. Tabtan usoo urayna waxaas dhihi lahayd idaha meeshan ka soo urahayo. Macnaha maryaha go'aha maryaha laga sameeyey idaha dhogorta laga sameeyey markay qoyaan sida idihii usoo urahayaan. Waaya go'ahan hadda laga sameeyo odayaashu ay qaataan oo kharuufka uu ku qoran yahay, kharuufka waanka ogsoonta shaalka, yaa shaalkaas markuu qoyo sida idihii usoo karaya waad aragta. Waayahay, rawaahu xadiidka Abu Daawuud baa wari, wanasaa'i baa wari. Marka marada oo laga sameeyo suufkana waa la qaadan karaa, waa ujeedaa. Wa qaala Cuqbatu Asulamiyu wuxuu yidhi: istaktaytu nabiya, istaksaytu nabiy, nabiga ayaan ka marashi dalbay sala allahu alayh wasalam. War nabiga dhar ii gada baan idhi, nabiga dhar isii baan idhi. Fakasaanii wuxuu igu marashiyeeyey, waayahay, khayshanatayni, khayshanatayni, laba ad adag yaa ayuu nabigu ugu marashiyey sala allahu alayh wasalam, laba maro oo ad adag. Khayshanatayni, laba maro oo ad adag, waa tathniyatu khayshinatin, khayshatin, khayshatin, wahiya min radi ilkataan, laaska midkiisa liita weeye, bikhuyuudin khaliidatin wa nasjin waasicin.
Waa maradaas laaska adag laga sameeyo. Wuxuu leeyahy: falaqad ra'aytunii, waan is arkay, waana aniguna xaal aksaa asxaabii, asxaabteeda midka ugu marada qurxunaan ahawa. Markaasaa ninka labadaasba maro adeega badan wata ayaa wuxuu ahay buu leeyahay asxaabta nabiga midka ugu maryaha qurxun buu ahaa. Waaya. Wacan Anasin waxaa lagu wuri radia Allahu tacaala canhu qaala annahu qaala, Anas inuu yidhi: ahdaa maliku dii Yazan. Waaya, Dii Yazan waa Yazanku waxa wey waa waadi magaciisa. Wuxuu soo hadiyeeyey ahdaa maliku dii Yazan, meesha la yidhaahdo Yazan, Dii Yazan meesha la yidhahdo boqorkeediibaa wuxuu u soo hadiyeeyey ila nebi, nabiga suuban sala Allahu calayh wasalam, xullatan buu ugu soo iibiyey isku joog oo waayahaw akhadahaa ou ku soo qaaday bi 33, 33 baciira min baciirin oo neef oo geel, aw min alaain 33 30 naaqatan min naaqatin oo halaad. 33 baciir miyuu yidhi mase 33 naaqow yidhi wey. Intaas laga soo baxshay isku joog qaali ah wey. 33 halaad buu intuu bixiyey ayuu isku jooggaasu soo qaaday, nebigu usoo hadiyey markaa sala Allahu calayh wasalam. Faqabilaha, nebigu waa aqbalay, nebigu waa aqbalay sala Allahu calayh wasalam. Haye, nebiguna fiiri asna. Wa qaala Isxaaqu bnu Cabdillaahi, Isxaaq bnu Cabdillaahi saaxibu sira wuxuu yidhi: ishtara nebiyu, nebiguna wuxuu soo iibsaday sala Allahu calayh wasalam xullatan, isku joog buu soo iibsaday, bibidcatin wa cishriina, 20 iyo dhowr buu ku soo iibsaday, qaluusan min qaluusin oo qaalmood. Fa ahdaaha ilaa Diyazan buu nebigu u hadiyeyey sala Allahu calayh wasalam. Diyazan buu nebigu u hadiyey, meesha Yazan la yidhaha kii ka tali jiray buu nebigu u hadiyey sala Allahu calayh wasalam. Faannabiyu lama ahdaa lahu maliku Ximyar xullatan hamiinatan qabilaha wa ahaabahu calayha. Nebigu waa amaalmariyey, waayahay, kaafaahu waa u beegtoomay biihdaa'i mila iyadoo kale inuu hadiyeeyo. Marka lambar 7 wuxuu ku yidhi: maliku dii Yazan biyaa'in fazaayin fanuunin maftuuxaatin ismu waadin mamnuuc min asarfi lilcalamiyati wasni ficli wa calamun, wuxuu calam u yahay calaa badnin min Ximyar. Famaliku dii Yazan maliku Ximyar, meesha Ximyar la yidhaahdo boqorka ka taliya waa ka. Rawa alaaata Abu Daawuud. Wa can Ibni Cumar waxaa laga wariy can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: man labisa, qofkii marta, thawba shuhratin, shuhrada maradeeda qofkii marta, mara uu caancaan isaga dhigahayo yaa qofkii marta. Man labisa, qofkii marta, thawba shuhratin, yaa shuhrada maradeeda qofkii marta, waaya mara uu isku caanaynahayo uu is leeyahay haluu yidhahdo ninka ummadda ugu libiska badan waa. Albasahu llaahu yowma alqiyaamati, Ilaahay maanta qiyaamaha wuxuu u marinayaa thawban, mara ayuu Ilaahay u marinahayaa oo milahu, thawbkaasoo kale ah wey, maradii awal isku qurxi jiro kale loo gelinayaa. Uma talahaba fiihi annaaru, uma talahabu fiihi, thawbkaas dhexdiisa annaaru, naartii ayaa lagu horinayaa. Uma talahabu fiihi, dhexdiisa annaaru baa ku horaysa. Waayaha, uma talahabu fiihi, thawbkaas annaaru baa ku horaysa, maradii baa dib lagu daaraya, markaasay ku gube, markaasay ku hore, waa gube. Talahabu fiihi, waxaa ku holcaysa ama ku huraysa annaaru, naar. Talahabu, waxaa ku holcaysa, fiihi, thawbkaas annaaru baa ku holaysa, ayaa ku holcaysa. Rawaahu, xadiidka Abu Daa'uud baa wariy, wanasaa-ina waa wariy. Wuxuu leeyahay: wallaahu aclam, allahuma salli calaa sayidina Muxamed.